Saaka halkan idinku sheegayaa ninkii la yidhaha Yuusuf Daahir Ibraahim oo ahaa sheegtay afhayeenka ururka Wabar. Anigu maan ogin runtii markuu hawshaa sheegtay oo shirkaa jaraa'id qabtay maan ogin. Shalay maray ahayd 11-kii ama 12 meelahaas ayuu ila soo hadlay ninkaasi. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Awbare, dembigaana waan iga galay, hawshaana waan iga galay, inaan soo galan waan rabaa, madaxda gobolka inaad ii geysaan rabaa. Marxaba walow maxaad samaysay baan idhi. Markaa aad waan moogaaba runtii. Markaa waxaan uri soo gal caawa. Waxaan la soo hadlay barasaabka, waan soo garaacay taliyaha qaybta, waan soo garaacay taliyaha saldhigana waan soo garaacay. Waxaan uri hawshaasaa jirta. Taliyaha qaybta barasaabku iga qaban waaya, laakiin labada nin kale way iga qabteen. Keen baa laygu yiri. Isla markaasaan siiyey yani kalsooni badan. Caawa ii kaale baan kuri caawa. Xalay buu yimid. Saaka waxaanu keenay taliska qaybta. Waan kana Yuusuf Ibraahim, Yuusuf Daahir Ibraahim oo sheegtay afhayeenka ururkaas. Maanta wuxuu isa soo dhiibay, wixii ku jirana uu ka baxay. Idinkaana wareysan doonaan.
Horta waa run oo anigaa soo codsaday in aan u imaado oon ku soo noqdo dalkayga hooyo. Kadib markii cadaadis uu iga yimiday beeshayada oo aan diyaar u ahayn arrimahaas, laguna cadaadiyey xaasaskaygii iyo carruurahaygii, waxaan go'aansaday inaan ka laabto arrimihii aan sheegtay oo ahaa afhayeenka ciidamada Wabar. Waxaan go'aansaday inaan ku noqdo dalkayga hooyo oo ah Somaliland. Arrintaana waan ka laabtay.
Annagu si lama filaan ayaan tagnay meesha marka hore. Kadib markaan muddo xoogaa joognay waan ka laaban inaan dalkayga dib ugu soo laabanno ayaan.
Waxaan aad iyo aad runtii u soo dhaweynayaa asxaabtan iyo mas'uuliyiintan halkan isugu timi oo danta ugu weyn ee muhiimadduna ay tahay in nabadgelyada meel looga soo wada jeedo. Qalad wuu dhacaa, cid kasta oo qalad ka soo noqotana waxa weeyaan in dowladduna ay dulqaadkeeda yeelato, in la meeleeyo lana soo dhoweeyo ayaan ballan qaadaynaa sidii qolyihii horeba. Waxaan rajaynaynaa inta ama baaq ugu diraya inta kale naga maqana ama mas'uuliyiin ha ahaato in dhammaantood baanu diyaar u nahay inaanu wax la qabanno, inaanu wax la qabanno oo si nabadgelya iyo walaalnimo ah aanu dalkayaga u wada ilaashino, nabadgelyadiisana u ilaalino.
Waxaa mahadnaq horta mudan guddoomiyaha gobolka iyo odayaasha iyo taliyaha qaybta iyo hoggaanka birmadka oo hawshan gacan kula jira. Hawshan si wanaagsan bay u socotaa guud ahaan. Qoladaa dhallinyarada ah ee markii hore lamarin habaabiyey waxaanu leenahay welcome, kusoo noqo dalkiina idinkoo nabada, kalgacalkii iyo wanaaggii aa lahaydina waa idin haynaa. Waxaana inaga wada dhexeeya dal iyo dad, amniguna waa muqadas weeye dalkan, inaynu ka wada shaqeyn nabadgelyadana waa waajib weeye. Waxaanu leenahay sidaa iminka hawsha u socoto isugu wada yimaada dhammaantiin, kusoo hooya dalkiina hooyo. Qaranka iyo ummaddu dalkuna wixii waajibaad aad leediin laydinka rabo ama laydin qabanayo way gudanayaan. Mar habaabiska laga baxa, halkan waa halkii lagu aasaasay Somaliland, calankeeda lagu sameeyey. Ummaddeedu waa ummaddii ugu horreysay ee garatay in Somaliland wax la yidhaha jiraan. Markaa labaatanka ina ama intayna inamee maqa waxaan leenahay welcome to your country. Waa mahadsantihin.